Celiyo dadka faraha badan ee maanta ka soo qayb galay. Maanta waa maalin aad u farax badan oo aan ku guulaysanay gurigeennii, safaaradeennii Nairobi. Waa arkaysaan mataqaanaa inuu Ilaahayna roob noo keenay, farxad bay noo tahay. Haddana waxaan siinayaa qonsulka inuu wax yidhahdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaaliyey, Soomaaliyey, ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato. Maanta waxaa meeshaan ka dhacday arrin aan horay uga dhicin waddanka Soomaalida iyo ummadda Soomaalida dhexdeeda. Wixii aannu lahayn oo Soomaali oo dhan ka dhexeeya, kan yar ha islaamaha, masaakiinta, hantida Soomaalida ayaannu maanta gacanteenna ku soo dhignay, taasoo saamixi doonta in waxa aan wada leennahay aan ka wada shaqayno, waxa aan leennahay inaannu wada xafidanno, waxa aan leennahay inay isu kaaya keenaan intayna qaybin lahaayeen. Hantida Soomaalidu meel kastay ku dayacan tahay, meel kastay ku daadsan tahay. Dadka Soomaalidu meel kastuu ku dayacan yahay, meel kastuu ku daadsan yahay. Quluubteenna Allaha isu kaaya soo celiyo. Dad qiimo badan baanu nahay, dad qiimo badan baanu leenahay. Marka horta hore taas halkaas faa'iidada maanta meeshaan ka soo muuqatay murtideedu waa intaas. Dadaalkan helidda hantidan, soo celinta hantidan, waxaa ka qayb galay dad aad iyo aad u tiro badan. Intiinaani maanta qayb baad ka tihiin, laakiin rag baa 15 sano ka hor bilaabay, xoolahooda iyo dadaalkooda iyo dareenkooda ku bilaabay. Ayagii waxay bilaabeen baanu maanta guusheeda guranaynaa. Annaga, safaaradda, safiirka, istaafka, xukuumadda, intii ka qayb gashay dad la tirin kara meeshaan ma aha. Marka waxaannu u mahad celinaynaa dadkii odayaashii u horreeyey oo arrintan bilaabay oo hadda qaarkood magaalada ku sugan yihiin. Waxaannu u mahad celinaynaa ninka la yidhaahdo Muuse Xirsi Faahiye, Allaha naxariistii siiyo, oo xabsi ku galay, oo carruurtiisa la xiray, oo xaaskiisa la xiray, suu u difaacahayey hantidan Soomaaliyeed, haddana ku dhintay magaalada Jibuuti asagoo safiirka Soomaaliyeeda. Waxaannu u mahad celinaynaa qareemadii Soomaaliyeed oo meeshaan dadaalkeeda wax ka bilaabay, oo uu ka mid yahay una horreeyey Maxamed Ibraahim, oo hadda xaakimka ka ah magaalada High Courtka ka ah, maaragtay, Mombasa. Waxaannu u mahad celinaynaa Axmed Isaaq oo hadda ah guddoomiyaha guddiga doorashada ee Kenya. Waxaannu u mahad celinaynaa shirkaddooda iyo dadkii ka shaqaynayey oo uu ka mid yahay Fred Athuok, uu ka mid yahay Cali Xaaji, oo intaasoo sano kharash la'aan iyo xoolo yari ku difaacahayey hantidan Soomaalidu inay gacanta Soomaalida ku soo noqoto. Marka waa.